Waa howlgallo ka mid ah howlgalladii bilihii ugu dambeeyay ka socday Galmudug, dagaaladii looga soo horjeeday ama lagu xiri karayay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Galmudugna bilowgii gulubka dagaal la bilaabay ilaa hadda uu ku jirta ay kaba dhafisin. Marka waa dagaal la xiriira dagaalkaas, wuxuuna ka socdaa deegaanadii ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Waxaan saas leenahay in guulo badan laga gaaray oo ciidamada dowladda guulo ka gaareen.
Ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ayaa waxaa la sheegay howlgallada in ay kula wareegeen dhowr fariisin. Xaggee ku yaalaan, maxaase inooga kala sheegi karaysaa?
Dhulka lagu dagaalamaya waa dhul runtii inta badan hawd u badan, tuulooyin yaryar oo laga yaabo inay dadka dhegooda ku cusub yihiin ayay maaragtay lagala wareegay. Fariisimo ay ku lahaayeen dhanka Budbud waa lagala wareego, waa la baaba'shay guud ahaan. Waxaana dhihi karnaa hadda dhammaan deegaanada hadda lagula dagaalamaya Galmudug waxay hoos tagaan degmada Xaradheere iyo Galhareeri iyo Ceelbuur. Marka meelo yar oo ay ku soo hareen oo kookooban ayaa ciidamada maalmaha ku dhacsanayeen. Waxaana rajeynaynaa in magaalooyinkaas hadda Ceelbuur iyo Galhareeri oo dhimana laga saaro oo looga dabagalo. Marka waa gulub gacana ah oo soo bilowday waqti hore, haddana Galmudug dhankeeda gabagabo ka maraya.
Ma wejigii labaad ee howlgallada dowladda federaalka ay ku dhawaaqday miya howlgallada iminka ka socda deegaanada Galmudug?
Deegaanada Galmudug waxaa ka socda dhamaystirka wejigii koowaad, oo sidaad og tahay gulubkii hore ama wejigii hore waxaa lagu xoreeyey Al-Shabaab deegaano waaweyn. Waxaana la dhihi karaa way ku jirtaa Galmudug meelaha guulaha la taaban karo laga gaaray. Marka Galmudug hadda dhaqdhaqaaq ka socdayo waa dhaqdhaqaaq lagu dhamaystirayo fayskii koowaad. Fays labaadna waxaa rajeynayaa in Koonfur Galbeed uu ka dhaco Jubbaland.
Howlgallada iminka ka socda Galmudug ee marka laga tago ciidamada isbiirsanaya ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka, ma waxaa jira saaxiibada caalamka oo howlgalladan qayb ka ah oo dhinaca duqeymaha cirka iyana gacan ka geysanaya?
Dabcan haa, waxaa jira dhinaca cirka dowlado ka taageeraya dowladda Soomaaliyeed, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma jiro ciidan infantry ah ama ciidan dhulka ah ee ajnabi ah ee ka dagaalamaya Galmudug. Galmudug ciidamada dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa dagaaladaas si buuxda u galay. Marka laga reebo diyaaradahaas kor ka taageeraya, ma jiraan ciidan dhulka ah ee garab dagaalamaya ajnabi ah. Marka waxaan isleeyahay ciidan ku filan oo awood maanta hore inay ubabac dhigaan Al-Shabaab kala saaraan deegaanada Galmudug waa ku sugan yihiin. Arrintaasina waxay soo cadaan doontaa insha Allahu maalmaha nagu soo foolay.
Maxaa qorshe ah oo aad ugu talagasheen goobaha ee ay xoreeyaan ama ay Al-Shabaab ka saaraan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga dowladda federaalka?
Waxaa u diyaarsan barnaamij xasilin ah oo ay wadaan wasaarada kala duwan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha heer state iyo heer federaal. Barnaamijkaas oo ay ku jiraan hadday ahaan lahayd gargaar, hadday ahaan lahayd dhinacyadii baahiyadii arrimaha bulshada sida biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, saldhigyadii booliiska iyo dhammaan horumarintii ayaa la gaarsiiyey. Howshaasina waa bilaabatay, wax badanna waa la qabtay, wax badanna hadda jidka ayay kusoo jiraan. Hay-adihii caalamka ayaa tegaya deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab oo qiimeyn iyo sahan ka samaynaya. Halkaasna waxaa insha Allahu la gaarsiin doonaa waxa ay leeyihiin dadkaas. Maamuladii halkaas magaalooyinkaasna maamulaha loo sameeyey, maxkamadihii baa laga dhisay oo hadda u magacaaban. Marka horumarkuna dhinacu ka socdaa, dhinacna waxaa lagula dagaalamayaa Al-Shabaab. Marka waxaan isleeyahay hawsha sidii loogu talagala ayay u socotaa, waana rajaynaynaa in guud ahaan Soomaaliya laga nasto dhibaatadii 15-ka sano lagu soo jiray ee ay sababeen kooxaha argagixisadu.
Waayahay, dhinaca kale ee deegaanada kale Galmudug dagaalo beeledyo ayaa ka jira meelaha qaarkood, Caabud Waaq oo kale xiisad baa ka taagan. Bal dowladda Galmudug maxay ugu talagashay goobaha xiisada beeledyada ay ka jiraan?
Waa mahadsan tahay, waan ku faraxsannahay su-aashaas. Saad og tahay, nimanka Al-Shabaab Markay ku guuldaraysteen dagaalkii ay kula jireen dowladda, waxay isku bedeleen inay qabaa'ilaadkii deganaa deegaanadaas iska hor keenaan, iyagoo u maraya dhuldaaqsimeed iyo ceelal iyo waxaa loo yaqaano xursabaha ama baraagaha oo ay qarash ku bixinayaan, kuwaasoo ay meelaha qabaa'ilaadku iska saaran yahay ay ka qodayaan ceelal si beelahaas isugu dhacaan. Marka dagaal beeleedyo arrimo kale iyo qorshe kale isku haysta ma ahane, waa barnaamij ay wadaan Al-Shabaab. Dowladduna waa ku baraarugsan tahay, waxaana jira ciidamo runtii arrintaas si gaar ay Galmudug ugu diyaarisay oo ka howlgalay oo meelo badan ba hadda xasiliyey. Lama dhihi karo maxay waxu dhacayaan, laakiin waxaa la dhihi karaa oo la isweydiin karaa ma laga hortagay. Marka dowladduna jawaabbay ka bixisay, dhinacyo badanna dib u heshiisiya laga sameeyey. Dee inta adduunku jirana way soconaysaa in qalalaasa dhaco. Marka waxaanu aragnaa in wax kastoo ka dhaca guud ahaan gudaha Galmudug in dowladdu ku baxday, dib u heshiisiina la sameeyey, mar walbana loo taagan yahay in arrimahaas si muuqda wax looga qabto.
Waayahay, si markaasi loo joojiyo colaado beeleedyada, wax xiriir ah ama kulamo oo aad la samayseen odayaal dhaqameedyada deegaanada xiisadaha ay ka jira ka taagan yihiin ma jiraan ee dowlad goboleedka Galmudug?
Dowladdu kama faaruqdo inay kulamada samayso. Dhinacyo badan ayaa dib u heshiisiin laga sameeyey, qabaa'ilaad badan ayaa la wada fariisiiyey, kuwa ayaa hadda socdaan, shirarkooda ay socdaan. Marka dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaas u xil saarani, ma ka faaruqdo inay dib u heshiisiintaas samayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaalada ama waxyaalaha dhacdhacaya oo meelaha qaar ka dhacdhacaya ood maqlaysaan ma ahan shacbi ishaystee, waa Shabaab raba inuu iska horgeeyo bulshada reer Galmudug. Arrintaasna waa ku baraarugsana. Waxaan kala jeedinayaa shacabka reer Galmudug ayaan rabaa inaan halkan u mariyo baaq ku aadan. Dabcan waxaad ka soo gudubteen waqti adag oo aad awoodi weydeen inaad danihiina gaarkaaga aad qabsataan. Waxaad soo marteen waqti badan oo laydin haystay oo ay idin haysteen kooxo ajnabi ah oo runtii idiin diidanaa inaad noolaataan, gabdhihiina ku guursan jiray qaab qaldan oo aanaan raalli ka ahayn, xoolihiina ku boobi jiray si gardarro ah. Muddo 15 sanana dhibaatadaas ayaad ku jirteen. Haddii maanta aad haysataan dowlad idin garab taagan oo idinka horeynaysa Al-Shabaab oo deegaanadiina ku soo celinaysa barwaaqada iyo dowladnimada, inaad garab istaagtaan sidaad horeba ugu garab istaagteen, inaad kasii xoojisaan ayaan idinku baaqaynaa. Waxaana leenahay waa wada guulaysanaynaa, guushuna waa dhowdaa biidnillahi kariim.